Adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhi jirka. Adhi jirku waa basiit, waa wiil, miskiin yar waa. Wiilka geela jira maaragta dhagaxnimada iyo khatar suu isku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa la isku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa weyn anagu aan jecel lahay ba dee kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu qoran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtay ba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taalla, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galayana ha noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka leedaa waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu koranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kiibaa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan ma arki karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa jooga, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa kane, faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu.